Qaar ka mid a xubnihii ay Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya u magacaawday Rugta Ganacsiga Soomaaliya ayaa maanta iska casilay xilkii loo magacaabay. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa dhammaystiraya faahfaahinta warkaasi.
Kadib markii la kala diray Rugta Ganacsiga Soomaaliya, islamarkaana la dhisay guddi kumeel gaar ah oo ka shaqaynaya doorashada rug cusub, ayaa maanta saddex ka mid ah guddiga kumeel gaarka ah waxay sheegeen in aysan shaqo ku lahayn shaqada loo magacaabay. Cismaan Warsame Mire Indhayare, Xuseen Axmed Tuuryare, Cismaan Cali Cadde oo ka wada mid ah ganacsatada Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in guddiga lagu daray aanan lagala tashan, ha yeeshee ay qaadacsan yihiin waxa ay samaysay Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya. Intaa waxay raaciyeen in Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya ay ku dhaqaaqday arrin ka baxsan sharciga, sidoo kalena ganacsatada Soomaaliyeedna shaqadooda ay ku habboon tahay wadajir.
Waxaan halkan shir ka jira adigu qabanayaa magacaabid aan shalay ka maqlay idaacadaha oo ku saabsan rugta ganacsiga. Waxaan caddaynayaa anigu inaanan shirkaasna ka warqabin, magacawgaas aan ka marqabin. Markii jambar la dhisaayana waxaan ogeyn in cod la qaado oo ganacsatadu ninkay rabto ay doorato, kabacdina ay dowladda wada shaqayn yeeshaan, laakiin dad la magacaabaa weligay ma maqal. Sidaas darteed markaanuu ka mid maahi, mana laygala tashan, mana ogi.
Warbaahinta warkii shalay lasoo dhigay ama waraaqdii lasoo dhigay oo ku saabsaneeday in la kala diray rugta ganacsiga, guddi cusubna la abuuray oo kumeel gaara, waxaan rabaa inaan caddeeyo inaana waxaas waxbana aan ka ogeyn, ama ha ahaato xaadirid ama ha ahaato ogeysiin, wax aan ka ogaha aanay jirin, ay tahay been abuur. Been abuurkana iyo masabidashaduna aysan ku fiicnayn diinta Islaamka iyo meel kasta. Marka aan caddeeyo kadibna waxaan leeyahay dadkii waxaas ku kacay ha ka waantoobaano. Ganacsatada wadajira u fiican. Ninkii wadajirka wax dareema ganacsatada ha dhex keenaan leeyahay. Annaga wadajirkaan wax ku nahay. Hay-adda keliya oo maaragtay markii hay-adaha Soomaaliyeed la yidhaaho nabad qabtaa oo yacni fiyoob aan ahaynoon, iyadoo aan qabiil iyo wax ku shaqayn. Ninka Muqdisho joogana wuxuu ku shaqaystaa Waqooyi Galbeed, waxna ma dareemo. Marka nabadda aan ku shaqaysanayna ninka ay la fiicnaa weyday, waxaan ka codsanaynaa hadduu dhib qabanayna ganacsatada u keena, iyagaa xalli karaane. Haddaanay ganacsatada inay ka xallisa aysan aqbalayn, ausan ogolayn, waxaas kale waxba tari maayana, waqti isaga dhuminin.
Arrintii shalay dhacday oo social mediaha iyo idaacadaha dhan laga hadalhayay oo ku saabsaneed kaladirista Chamber of Commerciga iyo magacaabista guddiga cusub, aniga magacayga waxaa lagu soo daray guddiga cusub. Runtiina waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, ma jirto haba yaraatee qof igala tashatay ama ii sheegtay xataa. In la ii sheegay iska daaya, xalay iyo shalay teleefonkeyga wuu aamusi waayey. Dad maaragtay qaarkoodna ay leeyihiin waa maxay, wax aan waxba ka ogeyn wax iga weydiinaya. Runtii ganacsiga waddanka ama shirkadaha ganacsigu waxay ku wanaagsan yihiin wax kasta oo ay qabanayaan, ama Chamber of Commerciga ha ahaato ama wax kasta ha ahaato, in si wadajir ah loo qabto oo ay ka timaado dhisidda Chamber of Commerciga ganacsatada dhexdeeda, dowladduna markaa ay ku taageerto. Waxaan rabaa inaan mar labaad caddeeyo inaan arrinkaas waxba kala socon.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u kala diray maalnimadii shalay Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, kadib markii la arkay baa la yidhi xaaladda cakiran ee curyaaminta horumarka ganacsiga Soomaaliya. Xubno ka mid ah guddiga la kala diray ayaa kol hore dowladda xabsiga dhigtay kadib markii lagu eedeeyey inay la macaamileen dagaalamayaasha Al-Shabaab, arrintaana la tilmaamay inaan la qaadan karin. Sidoo kale waxaa jirtay in maamulka gobolka Banaadir uu kala diray guddiga gaadiidleyda gobolka Banaadir, iyaguna waxaa lagu tilmaamay inay macaamiil uu dhex maray Al-Shabaab.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inaysan ka qaybgeli doonin ciyaar dambe oo lagu qabto gobolka Banaadir ilaa laga xalliyo weerarkii lagu qaaday kooxda maamulkaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa dhammaystiraya faahfaahinta.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha maamulka Koonfur Galbeed Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in weerarkii lagu qaaday baskii ay saarnaayeen ciyaartoydii iyo taageerayaashii mataliyey kooxdii kubadda cagta ee Koonfur Galbeed ay ahayd mid iyaga si gooni ah loogu bartilmaamaysanayey. Wasiir Najax ayaa tilmaamay in 12 ka mid ah taageerayaashooda lagu waxyeeleeyey gudaha garoonka intii aysan bilaaban ciyaarta, markii ay ciyaarta soo idlaatay kadibna la dhagaxeeyey bas ay saarnaayeen ciyaartooyda iyo weliba taageerayaasha, taasna ay sababtay dhaawacyo kale ee soo gaara ciyaartooyda iyo taageerayaasha. Waxa uu hadalkiisa ku daray in iyaga laga dhigtay bartilmaameed gooni ah oo aysan maamulada kale la qabin. Isaga oo sii hadlayay ayuu ka dhawaajiyey in.
In mar kasta ay dhib la kulmayeen inta ay ciyaaraha qayb ka ahaayeen, haddii ay ahaan lahayd ciyaartooy iyo taageere intaba.
Halkan waxaa imaanayay oo garoonka mar walba oo ciyaar la qabto imaanayay taageerayaasha kala duwan ee maamul goboleedyada. Ma dhicin hadda ka hor maamul goboleed, ha ahaado maamul goboleedka Hirshabeelle, Jubbaland iyo Puntland, Galmudug ee halkan joogay in la bartilmaameedsado taageerayaashooda, ma dhicin. Sidaas la mid ah mas-uuliyiintooda usoo daawasho tegaya ciyaartooydaas wax dhibaataa lagu gaarsiiyey annaga hadda ka hor maana maqlin. Dhalinyarada kuwa ugu firfircoonaa, taageerayaasha dhiirigelinayay, calamanka meel walba la taagnaa, wareegayay ee ku jiray garoonka, 12 ka mid ah shalay waa la dhaawacay. Waa joogaa guddoomiyahoodii ayaa jooga dhalinyarada. Laakiin midaan hadda Koonfur Galbeed lagu sameeyey waxayna tusaysaa inay ahayd qorshe toos ah oo lagu faquuqayay, si toosna loogu bartilmaameedsanayay ciyaartooyda iyo mas-uuliyiinta ee Koonfur Galbeed ee sanadkan ka qaybgalayay tartankan loogu talagalay nabadda iyo isdhexgalka bulshada, fariinna u ahaa in Soomaaliya ay horay u socoto in loogu diro dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed. Runtii arrintaas annaga waxayna tusaysaa inay ahayd arrin aad u nasiib daro ah. Taageerayaasha Koonfur Galbeed shalay dhibaatooyin fara badan ayaa la gaarsiiyey, hadday ahaan lahayd soo galitaankooda garoonka iyo ayagoo garoonka ku jira. Waxaa la hayaa fiidiyoya ciidamada qaar ka mid ah oo runtii rasaas ku ridaya ama qoryo maaragtay ku cabsigelinaya taageerayaashii sida xamaasadda leh ugu sacabtumayey xulkooda si ay u garab istaagaan. Sidaase la mid ah ciyaartooydeennii oo salaada maqrib kadib ka soo baxay garoonka si jaamka markuu yaraado ay u soo aadaan hoteelka, in loo fariistay iridda VIP da ee xarunta.
Dhinaca kale, wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada isboortiga Koonfur Galbeed Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay in kooxda kubadda cagta Koonfur Galbeed aysan ka qayb noqon doonin tartan dambe oo lagu qabto Muqdisho haddii aan jawaab saxa laga siin qaladkii shalay lagu weeraray baskii ay saarnaayeen ciyaartooydooda.
Arrintan ma aha wax shil ah oo iska dhacay, annagoo ma arkin. Hadday shil tahay dadka kale oo dhan ay qabsan lahayd. Annaga keligeen wax naga faquuqay dadka kale oo dhan waa wax laisla ogyahay oo u baahan in la ogaado, bankana loo soo saaro, dadka oo dhanna la ogeysiiyo u baahan. Wa Koonfur Galbeed ahaana taas ayaan u fadhina. Hadday dhici weyso marka ugu horeysa waxaa naga go-an inaan ciyaar dambe oo ay nagu casuumeen, nagu marti qaadeen xiriirka kubadda cagta federaalka iyo maamulkan gobolka Banaadir lagu qabanayo gobolkan Banaadir, aysan Koonfur Galbeed ka qayb qaadan doonin. Waan u xaqiijinaynaa. Sidaas la mid ah waxaan halkan ka xaqiijinaynaa ciyaartooydeenna si degdeg ah inaan uga saari doono halkan gobolka Banaadir, aana geyn doono meelihii ay ka yimaadeen maamul goboleedkooda, aan dib ugu celin doono. Annagana aanan wax xiriir ah oo wada shaqeyna aanan la yeelan doonin xiriirka kubadda cagta federaalka iyo ciddii kale ee u damaanad qaaday inay sanadkan martigelinayso tartanka koobka ee 2020-ka ee ka dhacay gobolkan Banaadir, haddii aan la idmo.
In ka badan 15 qof oo isugu jira ciyaartooy iyo taageerayaal ayaa ku dhaawacmay dabadeed markii gelinkii dambe ee shalay la weeraray bas ay saarnaayeen, daqiiqado kadib markii ay soo idlaatay ciyaartii u dhexaysay Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, taas oo ugu dambeyn guusha ku raacday 3 gool iyo gool ciyaartooydii matalaysay kooxda kubadda cagta ee gobolka Banaadir. Laamaha ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa laga dalbaday inay ka taxadaraan inuusan soo laaban falkii shalay ka dhacay nawaaxiga Koonis markii ay ciyaarayaan ciyaarta fiinaalka ah kooxaha kubadda cagta Galmudug iyo gobolka Banaadir.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta muddo kordhin u sameeyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Warkan waxaa faahfaahinaya Axmed Maxamed Ibraahim.
145 xildhibaan ayaa meelmariyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo aadan ee 2021, mana jirin cid diiday ama ka aamustay. Sidaasi waxaa sheegay Mahad Cabdalle Cawad, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, oo kulanka maanta shir gudoominayay.
Miisaaniyadda, qoondada miisaaniyadda 2021-ka waxaa diiday 0, waxaa ka aamusay 0, waxaa ansixiyey 145.
Intaa kadib ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxa ay gudagaleen ka doodidda wax kabeddelka sharciga lagu dhisay guddiga doorashooyinka qaranka, maadaama uu wakhtiga ka dhammaaday xubnaha haatan shaqaynaya ee guddigan, lana doonayo muddo kordhin in loo sameeyo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaan Canab Xasan Cilmi ayaa waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay muddo kordhin 6 sano ah in loo sameeyo guddiga doorashooyinka qaranka ee haatan shaqaynaya, maadaama uu ku baxay qarash fara badan.
Guddigii shaqaynayey intaasoo san soo shaqaynayey, qabanin wax doorasho ah, ciladana iyaga xaggooda ayna ahayn oo cilad rabbaaniga oo dalkeena oo dhan iska hays uu yahay, ay doorashada ay u igmanaayeen inay qabtaan, kadibna ay xilkaas sidaa ku banneeyaan, doorashada ay qabsoomi waysay, ciladana iyaga ayna lahayn, maaliyad badanna la geliyey oo haddaad ogtihiin khibradda saa'idka ah iyo doorashooyinka caalamka ka dhacaya oo ay ka qayb galeen intaba markii la eego, waxaa noo cuntumi waysay in hadda kadib guddi cusub la ukumo oo intaasoo kaloo haddana qarasha uu ku baxo.
Wixii labadii jeere hore kadib inaysan dhicin oo guddidaasi maalinta baarlamaanka 11aad uu soo baxo ay bilaabaan dadka inay geliyaan, ka saaraan marxaladan mar walba dalka caqabada ku ah, oo ah in guddidii hore la daadiyo ee sharciga ahayd, in la keeno guddi cusub oo siyaasadeed. Waa dhulka, waa meelaha uu dhulku dalka Soomaaliyeed ka kici kari waayey. Marka waxaan rabnaa guddidana inaan kula dardaaranno in ay guddiduna awood u yeeshaan wixii hadda ka dambeeya inaan mar saddexaad aysan qisadaasi ku dhicin, oo maalinta la siiyo ay bilaabato baarlamaanka 11aad ay bilaabaan diiwaangelintii iyo doorashadii iyo codayntii iyo howlashii gobol kastoo Soomaaliyeed ay ka degaan, si ummadda Soomaaliyeed ay gacmahooda ugu helaan waxa ay xaqa u leeyihiin oo ah doorasho qof iyo cod ah. Waayo, sababtoo ah dalku hadduu doorasho qof iyo cod helo, waxyaabahan murugsan ee maalin walbayna kufinaya markaynu kor u kacno waxaa ka mid ah lambar 1 doorashada. Maanta doorashadii waa taa jahwareersan, iyagii badheg baa laga dhigay, kuwii la keenayna waa kuwan la isku haysto. Marka waxa weeye waa dhibane guddidan.
145 xildhibaan ayaa u codaysay muddo kordhinta 6da sano ah ee loo sameeyey guddiga doorashooyinka qaranka. Waa kan guddoomiye Mahad Cawad oo natiijada sheegaya.
Xeerka lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee lambar 4 ee la ansixiyey 2dii bishii Abril 2015-kii iyo cusboonaysiin muddo xileedka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxaa ansixiyey wadar ogol intii soo xaadirtay oo 145 ah. Waxaa diiday waa eber, waxaa ka aamusayna waa eber. Sidaas ayuu guddigu 6 sannadood oo kale ugu soo shaqaynaya.
Xildhibaan Maxamed Cabdulle Faarax Geysay oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana guddigiisu ay soo diyaariyeen sharciga wax kabeddelka guddiga doorashooyinka qaranka lagu dhisay, ayaa shaaca ka qaaday in guddiga looga fadhiyo muddada 6da sano ah ee la siiyey in dalka ay ka hirgeliyaan doorashooyin qof iyo cod ahi.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo maantay 6 sano oo bilaabanaysa marka xilkii horeeta ku ekaado halkaa laga siiyana, waxaan u dardaarmaynaa inay shaqadii sii labanlaabaan. Ninbaa asigoo rati raraya, anugu reer miyi baan ahay, yaa ratigii markuu soo qaaday heeryada qayb kamidoo ku cabaaday, ta arkay sir culeys baa maaragtay lagu saarayaa. Markaasuu yidhi: "Yeer yeer libaaxle, waaba yaabi doontaa, waa sayeyga ku yaala." Hadda guddiga qaranka waxaan xusiistaa baarlamaanka federaalka guddoomiyihii hore 17-kii inuu yidhi: "Hadda waxaad keentaan meeshii la aadi lahaa, jihadii la aadi lahay." Hadda mar labaad waxaan leenahay, sidii laydiin sheegaba, doorasho qof iyo cod ah ayadoo diyaarsan markii xilliga dambe insha Allahu Ilaahayna gaarsiiyo wixii nool, inaysan jeedjeedsi iyo xaggay ka dhiman tahay iyo waxbaa gadaal naga jira iyo inaysan maaragtay insha Allahu dib dambe u dhicin. Waxaan mar labaad ammaanayaa baarlamaanka sharafta leh oo ka damqaday dadka hawsha badan soo galay, qaranka u soo shaqeeyey, wax badan oo la taabo kala qabtay, ayna muuqdaan waxay qabteen. Haddana aan rajaynayno inay insha Allahu ay shaqadaas sii labanlaabaan. Waxaana baarlamaanka ka codsana usoo jeedinayaa cid kasta oo shaqahayda in lagu sii dhiirigeliyo.
Codkaasna wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukunno kala duwan ku riday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay ku jirto qof dumar ah. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukunno kala duwan ku riday saddex qof oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo kale ah Deeqa Maxamed Qayliye, Cabdikariin Maxamuud Cusmaan iyo Maxamed Siid Cali Maxamuud. Dadkan ayaa la sheegay in lasoo qabtay 19-kii bishii Julaay iyagoo la shaqaynaya kooxda Al-Shabaab, sida ay shaacisay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay in Deeqa ay ahayd kaydka hubka ay wax ku dilaan kooxda Al-Shabaab. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay maxkamadda, haweeneydaasi ayaa Al-Shabaab ugu biirtay gobolka Shabeellada Hoose sanadkii 2016-kii, waxayna ugu shaqaynaysay qarash dhan 150 bishiiba. Sidoo kale Cabdikariin Maxamuud Cusmaan iyo Maxamed Siid Cali Maxamuud ayaa lagu sheegay bayaanka maxkamadda ka soo baxay in Al-Shabaab ay ugu biireen gobolka Shabeellada Hoose sanadkii 2016-kii, waxaana loo tababaray fulinta qaraxyada iyo dilalka qorshaysan. Maxkamadda ayaa go'aan ka soo saartay xukunka saddexdaasi qof, waxaana lagu kala xukumay: Deeqa Maxamed Qaylihi Sabriye ayaa lagu xukumay 15 sano oo xabsi ciidan ah, Cabdikariin Maxamuud Cusmaan ayaa lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidan ah, halka Maxamed Siid Cali Maxamuud lagu xukumay 20 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu u sheegay dhinacyada dacwadda guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Shirka aragti wadaagga sanadlaha ee macadka Heritage oo maanta lagu waday inuu ka furmo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa dib u dhacay. Waryaheenna Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo howlo shaqa u jooga magaalada Garowe ayaa warkan inoo soo diray.
Xaruntan qorshaha uu ahaa inuu ka qabsamo shirka saddexda maalmood ee Machadka Heritage uu soo qabanqaabiyey, islamarkaana arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo dhammaystirka dastuurka, doorasho qof iyo codda ee looga hadlayey, ee dib u dhacay berrina furmaya, ayaa dadka ku sugan marka la fiiriyo waxaa ugu horreeya guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Muuse Sheekh Cabdiraxmaan oo golaha shacabka guddoomiye ka ah, Cabdi Xaashi Cabdulaahi guddoomiyaha aqalka sare, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, wasiiro iyo xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka oo xildhibaano iyo senataro ah, xubnaha musharaxiinta, madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo mas'uuliyiin kale. Siyaasiyiinta ka soo qayb gashay qaarkood oo ay ka mid yihiin wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa iyo senator Xuseen Sheekh oo ka mid ah golaha aqalka sare ayaa KNN waxay kala hadleen shirkan maanta baaqday berri furmaya waxa laga filan karo.
Shirka khayr baan ka filanaynaa. Soomaalida waxay tidhahdaa aan wada hadallo waa aan heshiinno. Dadku waa kalamaan, waa dhab, laakiin kalamaanka ay fikradaha kala gedisan baa caqligu ku jiraa. Shirkaani dhinac marka laga eego waa shirkii sannadlaha ahaa ee Heritage ee looga hadli jiray mawduucyada Soomaaliya, oo hadda halkudhegiisu uu yahay sidii ku meelgaarka looga bixi lahaa arrimaha federaalka ee dastuurka. Laakiin dhinaca kale marka la eego, shirku shir siyaasadeed buu noqonayaa oo arrimahaasaa harayn doona, oo wuxuu ku soo aadan yahay xilli mandatekii dowladda talada haysaa xilligeedii uu dhammaanayo, doorashahii loo dadman yahay, heshiis aan laga gaarin, faraha laysku fiiqfiiqayo. Marka cidi uma maqna. Marka waxaan rajaynaynaa inuu noqdo shir ay ka soo baxaan yididiilo wanaagsan, heshiis lagu gaaro, itijaah rasmiyana ee bixiya. Rajana waa ku qabnaa.
Waa gartay aragtida. Marka sidee ku imaan kartaa mar haddii madashu ay tahay madal keliya lagu doodayo arrimaha ciwaanka u ah ee ugu horreeyana ay ka mid tahay 2021 ilaa 2025, midda hadda taagan ayay dadka inta badan muhiimadda u arkaan? Sidee tan hadda taagan xal loogu heli karaa?
Shir doceed yaa dhici doona. Madaxdu meeshan waa isugu timi, si gaargaar bay u kulmi doonaan, si guud bay u kulmi doonaan. Shirkan mawduuciisa guud kasakow amuuraha taagan oo aan meesha aan ku xardhanayn baa looga hadli doonaa. Taasaa wax laysku weydiin doonaa, waa lagu wada tashan doonaa, waxbaa laisu riixriixi doonaa. Taa weeye midda rasmiga ah oo soo eegayaan dadka Soomaalida o dhan baa halkan soo eegaya, adduunka o dhan baa soo eegaya saacaddaa nagu taagan. Waxaana rajaynaynaa in laysu samro, laysu dulqaato oo la xeeriyo, wax la xeeriyo oo wax heshiisa ku yaalla ka soo baxda meesha.
Senator Xuseen Sheikh oo xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah ayaa xilligan ila jooga. Senator, ku soo dhawow Kulmiye KNN, aragtidaada.
Waa mahadsantihiin Kulmiye, waa dhowahay. Madasha aragti wadaagga Soomaaliyeed ee Heritage soo qabanqaabisay ee sanadlaha ah, waxaan ka filaynaa in ajendayaal fiican ayaa yaalla, natiijo fiican ay ka soo baxdo, oo uu ka mid yahay dastuurkan dhammaystirmi waayey inuu dhammaystirmo, xaaladdan amni ee hore u socon weyday in Soomaaliya ciidan ku filan oo amni oo AMISOM looga maarmo la helo, doorasho aan dadbanayn oo mataqaanaa doorasho qof iyo coda loo gudbo 2025 sanadka ah marka la gaaro. Waxaan rajaynaynaa ajendayaashaas in wax badan lagu ifiyo.
Soomaaliya iyo dadka mataqaanaa siyaasiyiinta ee siyaasadda dejiyaahu loo ifiyo iyo shacabka Soomaaliyeed ayaan rajaynaynaa natiijo wax ku oola ka soo baxda, anfacda Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan marka la gaaro 2025, insha Allah.
Kadib markii hoolka shirka uu ka dhacayo uu qaadi waayey tirada dadka u soo xaadireen shirkan ka qayb galaan 3da maalmood qorshaha uu ahaa in halkan uu ka socdo. Islamarkaana waxa ay intaa ku dareen markii ay warbaahinta kala hadlayeen sababta baaqashada shirka in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu soo jeediyey in shirkan lagu qabto hool midkan ka weyn.
Maanta waxaan rabnay inaan bilowno madashii aragti wadaagga ee macadka Heritage oo sanadkan aan u dooranay inaan ku qabanno caasimadda Puntland ee Garoowe, iyadoo ayna hoostgareeyeen, martigeliyeen xukuumadda iyo madaxweynaha Puntland. Runtii maanta aad baa shirkii looga soo qaybgalay oo loo yimid, loo soo xaadiray howlkii. Ilaa 500 oo qof ku dhowaad baa noo timid. Marka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni markuu arkay dadkii qayb ka mid ah oo aan weli hoolka soo gelin iyo hoolkii oo buuxsamay, wuxuu noo soo jeediyey, annaguna aan ka aqbalnay, inaan shirka berri aan ku furno meeshaan meel ka weyn oo ah idaacadda jaamacadda PSU. Sidaas darteed waxaan ka cududaaranaynaa in shirkii uu maanta hoolkii nagu yaraaday, laakiin waxaa la yidhi wixii daahaa dhibaato ma lahan. Madaxweynuhuna runtii wuu asiibay, annagana dadkii kalena aad bay ugu farxeen in dadkii maanta yimidna shirkii ay ka soo qayb galaan, kuwo kaloo aan ka soo qaybgeli lahayn oo macnaha naga baaqdeen aan berri ku casunno macnaha jaamacadda PSU. Sidaas darteed waxaan idin sheegayaa shirkaas inuu berri noo dhici doono, insha Allahu tacaala. Dowladda Puntland iyo shacabka Puntland iyo qabanqaabayaashan aad baan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo sharafta iyo maxaa la yidhahdaa hirgelinta shirkan. Shirkiina oo madaxdii o dhan hadda ay soo xaadirtay ama intii badnayd dadkii aan casunnay, berri buu noo furmi doonaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Qodobada looga hadlayo waxyaabahaas haddaa wax naga sii sheeg.
Shirku sidaan hadda kahor ka hadallayba, waxaan rabnay inaan diiradda ku saarno arrimaha amniga, sida 2025-ta dalkan amni looga sugi lahaa, sidii doorashada qof iyo coda loo gaari lahaa, sidii federaalismkan xoogaa yaro dhutunhaya loo dardargelin lahaa, sida maxaa la yidhahdaa arrimo noocaasa. Haddana waxaa dusha ka sii fuulay siyaasaddii Soomaaliya xoogaa yaro cakiran iyo doorashadii 2020-kii oo runtii wakhtigeeda soo dhowaaday. Mas-uuliyiin badan baa noo yimid, saddex maamul goboleed madaxweyneyaashood baa noo yimid, madaxweyne Qoorqoor, madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne Deni oo nala jooga. Waxaa yimid ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, labadii aqal odayaashoodii, waxaa yimid madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, waxaa yimid ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo xildhibaano iyo wasiirro iyo madax badan iyo ganacsato. Sidaas darteed berri insha Allahu tacaala odayaashaasaan u dayn doonaa shirka. Adinkuna aad baa u mahadsantihiin.
Kaasina waxa uu ahaa agaasimaha macadka Heritage Cabdirashiid Khaliif Xaashi, waxauna u dambeeyey warkii waryaheenna Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Waxaana xusid mudan in maanta magaalada Garowe uu gaaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasoo qayb ka ah wufuudda ka qaybgalaysa shirka aragti wadaagga sannadlaha ah.